Maanta waxaa la garab taagnay ururka Wadani. Wadani baa ugu ridanaa madaxweynaha madaxa casle islaamka haya.
Dee maanta Kulmiya waxba noomuu qaban. Sidaanu jabhadda u ahayn, garankii un baanu xidhannahay, garankii jabhadnimo ayuun baan.
Deegaankan haddaan nay muddo 10 sannadood xisbiga Kulmiyaanu taageersanay. Taageeradaanu haynina wax alla wuxuu noogu qabtay ma jiro. Hadday biyo tay, hadday iskuul tay, hadday berkad tay, hadday balli tay, deegaanka waxba wax loo qabtay ma jiro. Maanta anoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca guddidaba, xisbiga Waddani inaanu codka siino ayaanu ku wada deegaankana. Guddoomiyihii deegaankan Baargoobaanay Axmed Aadan Yuusuf. Deegaankan haddaanu nay muddo 10 sannadood xisbiga Kulmiyaanu taageersanay. Taageeradaanu haynina wax alla wuxuu noogu qabtay ma jiro. Hadday biyo tay, hadday iskuul tay, hadday berkad tay, hadday balli tay, deegaanka waxba wax loo qabtay ma jiro. Maanta anoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca guddidaba, xisbiga Waddani inaanu codka siino ayaanu ku wada hadalnay. Waa ma taageersanna xisbiga Waddani? Arrintaasi waa naga gun, waa naga dhab in xisbiga Waddani uu wax noo qabtaanu iminka diyaarunay, codkan aanu siinayna.
Xafladdan ayaa mahadlay inagoo nabadgelyaah. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa bulshadan ka soo qayb gashay xafladdan aan isugu nimid maanta, annagoo muujinayna dareenkayaga. Anigoo ku hadlaaya magaca maamulka deegaanka, ana guddoomiyaha tuulaha, guddoomiye ku-xigeenka tuulaha, waxaa halkan aanu ka sheegaynaa muddo fara badan inaannu ka tirsanayno xusbiga Kulmiye. Wax allaala wuxuu noo qabtayna aanu jirin, hadday biyo tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay caafimaad tahay, haddii Ilaahay ku roonyo. Bahal yar baa halkaa laga taagayoo bahalkaa yaree la taagayna laydh habeen dhoweyd gabadh umulaysay, gabadhaydaasoo umulaysay habeen dhoweyd toosh baa lalahaa kolba soo dhagaxamiyoo dee lagaga dhalinayay. Waxa weeyaan dee taasoo kalena awal waxaaba noo dhaantay gurigayaga dee umulisada ay nagaga dhalinaysa laydhkuuga baxayo. Markaa taasina waxay noo soo kordhisay dee ma jirto oo meel kala dhiman unbaa naloo taagay. Marka ay sidaa tahay, waxaanu leenay waxaanu taageersannay maanta xusbiga Waddani. Deegaanka Baargo haddaanu maamulkiisiinana waxaanu leenay ceel nin galoon kaaga soo warramna waa dul iyo qalfoof. In badan baa nacanaananaysiin, dowladaa miyaa wax noogu doontaan baana lahaydeen, idinkaana hor taagan baana lahaydeen, waxba waanu soo weyn, horena waanuu weyn, imakana idinkuma hayno. Ninkii deegaanka u danaynaya xusbiga Waddani raac maanta.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu sidaa odayaashuba sheegeen, waxaanu isla garanaynu taageeraynaa maanta xusbiga Waddani.
Marka ay noqoto xusbiyada iyo doorashada maanta socota, waxaanu taageersannahay xusbiga Waddani. Waxaanu ku taageersannahay waxqabad dee weli muu gaadhin oo maanaan gaadhin, laakiin dhibta soo jirtay iyo ragga aanu barannay isbeddelkaa cusub baanu nasiibsanaynaa. Dadweynaha iyo ummaddana waanu haddii iminka la raacsanay. Codkana waxaanu siinaynaa insha Allah Cabdiraxmaan Ciro ayaanu taageersanay insha Allah, aanu siinayna haddii Ilaha yidhaah.
Musharax Ciro ayaanu siinaynaa codka. Xukuumaddanna waxay tahayba waanu ogaanay, waa ka diga roganay. Haddaanu deegaanka reer Baargoon nahay, musharax Ciro ayaanu siinaynaa codka.
Xusbiga Waddani Kulmiye horta in badan baa u shaqaynay, in badan, muddo badan baa u shaqaynay. Maanta midho dhalya iyo midho laga helaya iyo laga waayaba, waxaan u shaqaynaa xusbiga Waddani.
Waddani baanu caawiya berri ba nahay. Dharaarta aanu aragnana aanu ku sooraynaa, kuna soo dhowaynaynaa, aanu raacsannahayna, waayo.